Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbin doono TV-ga Universal xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen waddada isku xidhi doonta gobolada Togdheer, Daadmadheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Allah u naxariistay taliyihii sirdoonka NISA magaalada Dhuusamareeb, Qooje Cabdi Sheekh Doon, iyo ilaaladiisii ayaa lagu dilay qarax maanta lala beegsaday. Komishanka xuquuqal insaanka Somalilandna waxa uu soo saaray warbixin sanadeedkii tegey ee sanadkii 2020-ka, waxaana warbixintaasi walaac lagaga muujiyey xaaladda xabsiyada Somaliland iyo weliba kufsiga oo ay sheegeen inuu ahaa arrintii ugu adkayd ee soo martay Somaliland sanadkii tegey ee 2020-ka. Sidoo kale warkaa waxaad ku maqli doontaan warbixin gaara oo ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo saddexaas oo uu qabo dejiyey hal guri. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Universal ee ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo aan warka si toosa idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Togdheer ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta gobolada Togdheer, Daadmadheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkaas inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubno ka mida golaha wasiirada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda, oo safar shaqo ku soo gaadhay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa saaka si rasmi ah uga dhagax dhigay duleedka galbeed ee deegaanka Kabadheer ee gobolka Togdheer waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Waddadani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobollada barigu, gaar ahaan Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasabadani si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay dhagaxdhigga waddadani, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madaxda kala duwan ee xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobollada ay waddadani isku xidhi doonto, ayaa halkaasi ka soo jeediyey muhiimadda uu jidkani u leeyahay kaabayaasha nolosha ee bulshada iyo siday bulshada uga wada qayb qaadan lahayd dhismaha waddadani.
Waddadu dhagaxdhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7-dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer Togdheer iyo bulshada reer Daadmadheedh iyo bulshaweynta reer Maroodi Jeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada.
Waxaynu u samayn jirnay waddooyinka berigii hore waxa la yidhaahdo double surface treatment, oo ah in daamurka iyo jayga la isdaba dhigo, dabeedna daamurka la mariyo, dabeedna jayga lagu daadiyo. Sidaas waddadaa laga dhigi doono.
Oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh. Waddadaasu intay socoto waxaan idinka rajaynayaa inaad waddadaa iyo shaqaalaheedaba ku soo dhowaystaan.
Aad iyo aad baanu waddada ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa.
Ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso, shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabka iyo gaadiidka, wax kastoo ay u baahan yihiinna inay naga helaan wixii karaanka yaga ah, wax dhibaatoo soo gaadhana inaanay arag waanu ballan qaadaynaa.
Maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awr oo bisha Ramadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa baad tidhaahdeen, 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay inaanu bisha Ramadaan ay ku afuraan shaqaalahaas.
Ma doonayo inaan siyaasadeeye, waxaan keliya kaga tegaya wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna.
Maanta waxaanu dhignay dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jiray Hargeysaa nagu fog. Maanta waa aragtaanood marka taasu inoo hirgasho, qofku intuu ka soo qadeeya waa kana ka cashaynaya. Waxa weeye waa guuli soo hoyatay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay masar.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qayb weyn ka soo qaatay.
Si aad ogtihiin, waxaynu iminka maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas Oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Maanta dhagaxaanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo.
Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xaggaa waddadu markay Oodweyne dhaafto, waan garanaya Hargeysa lacag badan bay haystaa, markiiba waa la jiidaya. Wadadiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaaye, idinkoo isku duuban reer Togdheerow waddada dhisa.
Waxaan idin leeyahay annaguna haddaanu nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaanu nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaabixidhanana, waanu idinla shaqaynaynaa waddadan iyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tilmaamay in taabagelinta iyo ibafurka jidkani uu yahay qorshe qarankaasi oo loo baahan yahay inay bulshaduna kaalintooda qaataan.
Waxay ragu taga Rabbina aqbalada weeyaano wuu rumoobaa. Haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno, waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaana waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay aanay ahayn.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhuluh, Universal TV, magaalada Burco.
Mahadsanid. Allaha u naxariistee taliyihii NISA ee Dhuusamareeb Qooje Cabdi Sheekh Doon iyo ilaaladiisii ayaa lagu dilay qarax maanta lala beegsaday. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Farxaan Axmed Cabdi.
Rabbi ha u naxariistee, waxaa maanta weerar dhabagal ah lagu dilay taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdinuur Sheekhdoon Qoojo Yare iyo askar ilaalo u hayd isaga. Qaraxa oo ahaa miino nuuca dhulka la geliyo ayaa waxaa lala egtay taliyaha iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen waddada isku xirta magaalooyinka Ceel Dheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayna kusii jeedeen deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Weerarkan dhabagalka ah ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb iyo 9 ka mid ah ilaaladiisa. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay culeys dhinaca ammaanka ah saaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaano fara badan oo hoostaga, iyadoona uu hobiyaal kal hore ay garaaceen gudaha magaalada Dhuusamareeb dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo ilaaladiisa, welina kamaysa hadlin laamaha ammaanka ee Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.
Mahadsanid. Komishanka xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxa ay maanta soo saareen warbixinta sanadkii tagay ee 2020-ka, waxaana warbixintaasi ay komishanku walaac xoogan kaga muujiyeen arrinta xabsiyada Somaliland iyo weliba kufsiga oo ay sheegeen in uu ahaa xaaladda ugu adag ee soo marta Somaliland sanadkii tagay ee 2020-ka. Agaasimaha guud ee komishanka xuquuqul insaanka Somaliland Cabdisamed Saacad Xasan ayaa warbixintaasi la wadaagay warbaahinta.
Dhismayaasha xabsiyada iyo saldhigyada qaarkood ay degan yihiin ama ay ku jiraan ma aha runtii qaar loola karo waxa weeye waxay u qaabaysan yihiin inay noqdaan saldhig ama inay noqdaan xabsi. Dhismayaashooda qaarkood waa qaar gaboobay oo waqtiyo hore la dhisay, u baahan in wax laga bedelo dhismayaashooda. Caafimaadka xabsiyada markay dul istaagno, iyaduna sidaasoo kale waxay u baahan tahay in caafimaadkooda wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo wasaaradda caafimaadku ka kaashadaan maxbuuska xidhan siduu u heli lahaa caafimaad. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada imika tallaabooyin fiican laga qaaday oo laba jeel ay ka socoto waxbarasho toosa ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan oo 132 maxbuus ay ka qalin jebiyeen xabsiga Hargeysa. Laakiin 15 xabsiyo dalku leeyahay waxaa loo baahan yahay 13kii xabsiya kale heer degmo iyo heer gobolba in la gaadhsiiyo hanaanka waxbarashada maxbuuska, in la saxo carqaladaha ka jira xagga sixidda. Dadkii waa la isku dhex xidhayaa, ilmihii ama qofkii dhalinyarta ahaa waxaa lagula xidhayaa dad serious crimeska ama dembiyada culculus galay. Waxbay baranayaan halkii ay ka ahayd inay wax saxaan oo bulshadii ku noqdaan iyagoo bislaaday oo saxay khaladaadkii ay galeen, isla markaana leh xirfad. Kufsiga oo ahaa sanadkan arrinta ugu adag ee ka jirta Somaliland soo maray, waxaynugu soo kordhay kufsigu dhici jiray. Mar waxaynu soo marnay kufsigu shakhsi yahay oo inan uu gabadh kufsado ama inan kufsado. Mar waxaynu soo marnay inuu group ama koox ay laba, saddex, afar ay kufsi geystaan. Laakiin hadda halkii ugu xumayd bayn marayna oo ah qofka inta la kufsado inanta ama gabadha in la dilo. Taasina waxay noqonaysaa dee halkii inaynu nahay xaaladii ugu hooseysay. Waxaa jira xeer markaa warbixintuna iftiiminayso oo golaha wakiiladu ansixiyeen, dhammaan daneeyaasha iyo commission ahaanba aanu ka qabno aragti ah in xeerka wax laga bedelo, xeerka kufsiga, sinada iyo waxaa la yidhaahdaa dembiyada kale ee la xidhiidha. Waxaanu soo jeedinaa qodobadiina ay ku qoran yihiin, horena aanu kulamo uga qabanay in xeerkaa la waafajiyo shareecada Islaamka, in la waafajiyo dastuurka, in la waafajiyo xeerarka kale ee ciqaabtee dalka u yaala.
In xoogga la saaro arrimaha caddaymaha ee kufsiga, marka caddaynta noqoto sida loo caddaynayo, in qalabku uu u baahan yahay in la dhammaystiro oo waxyaabihii DNA da lagu eegayo la keeno si loo xaqiijiyo. Marka arrinta kufsiguna waa arrinta labaad ee runtii aynu odhan karno ama hoosta ka xariiqi karno inay tahay dhibta ugu weyne haysata dadka nugul. Caruurtoo kale iyadana xuquuqaad badan baa ka dhiman, hadday tahay caruurta darbijiifka, hadday tahay caruurta shaqaysa, labaduba carqalado badan baa ka jira dhanka xuquuqaadkooda, hadday tahay hoygooda, caafimaadkooda, noloshooda, waxbarashadooda, maandooriyaasha isticmaalay. Waxay u baahan yihiin markaa soo jeedinana waxaa weeye in la badiyo goobaha dhaqan celinta caruurta, in la sameeyo xabsigii Mijacaseeye oo.
Sidoo kale agaasime Cabdisamed Sacad Xasan, agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland, waxa uu warbixintani uu kaga hadlay arrinta cadaaladda, waxaanu hoosta ka xariiqay in faragelin ba'an lagu hayo arrinta garsoorka.
Cadaaladda oo kale in dib loo eego hanaankeenna shuruucdu uu noqdo mid dhammaystiran, in la fuliyo sharciyadeenna hadda taagan, in laga daayo garsoorka faragelinta oo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay oday dhaqameedka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay waxaa loo yaqaano ganacsatada iyo bulshada kaleba, ay isku dayayaan, faragelinayaan inay saameeyaan kiisaska ka socdaa waaxda garsoorka. Waana runtii arrin xuquuqda muwaadinka waxyeelaysa. Gudoomiye xeraalyaha guuda qaranku 2015-kii wuxuu soo saaray digreeto uu odhanayo, tusaale ahaan, kiisaska kufsiga ah laguma xallin karo habka dhaqanka, laakiin waxaad moodaa gobollada bariga inaanay weli si toosa aanay uga shaqaynin arrintaas. Waxa weeye arrin muhiina in faragelinta laga daayo, inay bulshadu ogaato, ku kalsoonaato, wacyi u haysato qawaaniinta kala duwan ee dalka jira, hanaanka hay-adaha dowladda ee ku shaqeeya waaxda garsoorka dhammaantood. Hawsha iyo shaqada iyo doorka waxaa kala qeexay qawaaniinta iyo shuruucda uu dalku leeyahay. Komishanka ama guud ahaanba waxaa loo yaqaano difaacayaasha xuquuqda aadamuhu doorkoodu waxa weeye ku dhawaaqidda, iftiiminta, korjoogteynta, u sheegidda inaanu mar walba dabagalno arrintanaa tacadiya jirta, maxaa wax looga qaban waayey, maxaa wax loo gaadhsiin waayey. Way jirtaa oo ma odhan karno tala soo jeedin kasta ama warbixin kasta oo aanu soo saarno waxba lagama qabto. Waxaan qabaa in wax laga qabto tala soo jeedooyinkii hore aanu soo jeedinay, riboodadii hore aanu soo saarnay, laakiinse weli waxa taagan carqaladaa taagan. Carqaladahana waxaa keensanaya isbeddelka bulshada, waxaa keensanaya isbeddelka shuruucda, waxaa keensanaya kororka bulshada ay korayso. Laakiin ma odhan karno warbixin kastaanu soo saarnay waxba lagama qaban. Waa laga qabtay qaarkood, cadeymahoodii baanu haynaa. Maanta haddaanu idhahno qofkaasi xaqdarru ku xidhayay waa in la sii daayaa, arrintaa waa in sharci laga soo saaraa. Intaba waxaan qabaa in hay-adaha shaqadaa leh ay u dhaga nugul yihiin. Waxaa kaloo aanu kaga duwannahay oo komishinka doorkiisu tahay warbixinta sanadka intaan la gaadhin waxaanu soo saarnaa warbixinno khuseeya arrimaha aanu soo aragno. Dhib baanu soo aragnay, xabsi baanu cid ku soo aragnay, amaba dhibaato kaleaanu dadka nugul ku soo aragnay, xuquuqdii haweenkaanu wax doonayna, waxaanu u gudbinaynaa hay-adaha khuseyso, aanu leenahay arrintaa imka.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay santarka Goodirwaahis ee degmada Bookh ugu caano shubeen amaba ku caleema saareen Suldaan Maxamed Axmed Faarax oo ka mid noqon doona salaadiinta ka howlgasha deegaanadaasi. Wariyahayaga Cabdisalaan Xaaji Yuusuf ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Munaasabad lagu caleemasaariyey Suldaan Maxamed Axmed Faarax oo noqday suldaanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa ka qabsoontay magaalada Godorwaahis, waxaana munaasabada goobjoog ahaa qaar ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka degmada Bookh, gudoomiyaha degmada Galdogob, culumo, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaas oo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Puntland. Qaar ka mid ah oo kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey suldaanka cusub.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo baan leenahay xilka loo doortay maantay. Ilaahay ha u fududeeyo, waanugu ducaynaynaa, waan la shaqaynaynaa intii tabartaya ah, waan la shaqaynaynaa. Waxaan kula shaqaynaynaa wadaninimada, waxaanu kula shaqaynaynaa isinimadiisa oo la sheegay ciddii hadda soo dooratay ama keentay boorka ay ku qoran tahay. Annaguna garbaan u noqonaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkiisaas loo dhiibay inuu kii guta ka yeelo.
Waxaan u hambaliyeynayaa qabanqaabayayaalkii xafladdan soo qabanqaabiyey.
Beesha Muumin Aadan iyo Maalise Moge, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Meesha Soomaalidu ka tiraahdo waxaad og tahay makuu sheegaa. Qofka asagoo diinta yaqaana, asagoo culimo ah, asagoo waxa weeye caalim ah ayaa la xusuusiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye runtii in badan Qur-aanka noogu celceliyey in la isxusuusiyo. Marka waxaan leeyahay abti, waxa weeye waad soo shaqaysay, waad soo dadaashay, dadka waad kala taqaanaa, laakiin waxaan mar labaad ku xusuusinaynaa, waxaan mar labaad kuu dardaarmaynaa inaa ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed aad sinaan ugu shaqayso.
Suldaanka la doortay inaan u duceeyaan rabaayo, Ilaahay kii Daaro Ismaaciil oo dhan anfaca ama Soomaali weyn oo dhan anfaca, oo talada aan ka leexleexana mid meesha runtaa mid walbaba ku dhufta, Ilaahay inuu kaa dhigo midaan qabyaalad lahayn oo leexlexa lahayn oo diinta Maxamedyada ku salaysan oo minuu waliba raalli uga noqdo. Ilaahay inuu nagu xukumaan u baryahayaa.
Annaga haddaan maamulka degmada nahay, runtii waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaana kaa rabnaa inaad noqoto suldaankii isku hayn lahaa bulshada ee gobolka Doolo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u sakhiro. Waxaan ballan qaadaynaa maamulka degmada Galdogob haddaan nahay wax alla iyo wixii taageero ah iyo garab istaag ah ee uu suldaanku nooga baahdo inaan ku garab siin doono si uu u guto waajibaadkiisa shaqo.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Axmed Faarax ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarka.
Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Walaalaha xafladan fadhiya, taytal kasta iyo magac kastoo aad wadataan, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, kelmadda wanaagsan, ducada iyo qalbiga furan iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda ehelku ii gartay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kelmaddaasi waa kelmaddii mahadcelinta ee kelmadda iclaanka. Waxaan rabaa dadka halkan fadhiya oo reer Leelkase ugu horreeyo asagu martigeliyey, oo Daarood Ismaaciil oo Meheri Ismaaciil oo qofkii kaloo Soomaalinimo ku soo fadhiistay ah, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu ma ihi isinkii guud ee beesha Tanade, anigu ma ihi. Waxaan ahay isin isimada beesha Leelkase ka mid ah, asagoon la caleemo saarin soo shaqeeyey ilaa iyo 10 sanaan ku soo shaqaynayey, marna nabadoonnimo oo la ii caleemo saaray oo jifo khaas ii caleemo saadhay, marna suldaan dadkoo dhan aan ku matalayey. Intii halkan ka hadashay baana u markhaati ahayd. Waxaanan geli doonaa dadaalkeeda iyo socodkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo meelmarinteeda sidii aan ku keeni lahayn isinkii guud oo beesha Tanade, insha Allahu tacaala. Intaa ha la ogaado.
Cabdisalaan Xaaji Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Mahadsanid. Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Aan warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayo. Waxay noo soo socda warbixin gaara oo ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo saddexaas oo uu qaba dejiyey hal guri. Balse iminka magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga hirgeliyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wax ka qabashada hooyada iyo dhallaanka waa qorshaha lagu hirgeliyey isbitaalkan oo laga dhisay xaafadda Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, oo ay deegaansadeen boqolaal ka mid a bulshadu ay qeyb ay ka yihiin dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay Beledweyne. Waxaana isbitaalkan hirgeliyey hay-adda Save the Children, balse waxaa gacanta ku hay doonta wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo maanta lagu wareejiyey. Madasha lagu daafurayay isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka islamarkaana lagu wareejiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa goobjoog ka ahaa Madaxda ugu sarreysa Save the Children ee gobolka Hiiraan oo dhistay isbitaalka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, gudoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Hiiraan, Maxamed Abuukar Cabdulle, oo sharaxay adeegyada uu bulshada u qaban doono isbitaalkan.
Marka guud ahaan waa aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xaruntan iyo faahfaahinteeda. Kolley dadka qaar way ka dharagsan yihiinoo hooyada iyo dhallaanka ayaa la rabaa maaragtay inay wax badan ay ka qabato. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay adeegii ay bilowdo maanta, laakiin halkan waxaan u joognaa oo keliya maaragtay inaan shaacino in xaruntii ay diyaar tahay, adeeg inay samaysana ay diyaar u tahay. Marka aada u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madaxdii iyo marti sharaftii kale ee ka qayb gashay furitaanka isbitaalkan loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay xaafadda Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne.
Gobolku marka baahi badan ayuu u qabaa waxqabad in isbitaalkan hadda sidaan u yaallo 15,000 oo qoys ay ka faa'iidaysanayso hooyada dhallaanka ah, Save the Children ay kusoo yabaahdo. Marka Save the Children waa uga mahad celinayaa dadkii sida qorane iyo guddigii boosaskan bixiyey, muxuu ahaa, lacagtoodiina waa uga mahad celinayaa intoo kale.
Save Children oo ah partnershipka wasaaradda sida xoogga ula shaqeeyo inaan u mahad celiyo dadaalka ay kula soo jirtay gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne. Waa ogtihiin xaafadan Kooshin waa xaafadaha hadda magaalada mataqaan Beledweyne ugu weyn, ayadoo lahayd mataqaana accesskan uu ku yaray mataqaana MCH kan oo sidaan baahi weyn loo qabay. Hay'adda Save Children waxaan ugu mahad celinaa dadaalka ay gashay, siday noola shaqaysay, sida wasaarad ahaan loo garab taagan tahay.
Degmada Beledweyne ay u baahan tahay xarun noocan oo kale oo caafimaad ay u baahnayd. Runtii meel wanaagsan oo runtii dadkii aadka u tirada badnaa ama xarun caafimaad aan lahaynna laga daahfuray ama lagu dhammaystiray. Runtii taasna waa u mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Save the Children oo runtii dadaalkan fara badan samaysay.
Markay soo ilaatay munaasabada lagu daafurayay isbitaalkan hooyadii dhallaanku ay hirgelisay hay-adda Save the Children ayaa furaha isbitaalka lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Mahadsanid, Cabdiweli. Iminkana magaalada Muqdisho. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saddex xaas oo uu qabo u wada dejiyey hal guri. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Koona.
Iyo Xasan, saata fiicanta, xaaladaada jooga? Alxamdulilah. Soo jeedaan, halkan ayaan marti ku ahay. Waxaa soo dhaweynaya Xasan Malabsade oo halkan ku nool iyo isaga iyo weliba saddexdii saxaas uusan ka kalan keenin xaafado kala duwan, balse halkan ay nolol ku wadaagaan. Waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan. Haye, seeliya, fiicantiin? Maanta adinkaa martidiina, waa fiicantiin sooma? Haye, seen loo soo dhaweynaa? Maasha Allah.
Mumtaas, Caasho iyo Sumayo waa saddexda xaas ee guriga qura kula nool saygooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay Malabsade. Nolosha ka dhaxaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan. Qofba qofka kale ayuu ku garabsiiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah. Xasan waxa uu iiga warramay sida uu u kala hor guursaday xaasaskiisa iyo qaabkii uu ugu qanciyey in saddexdiisa xaas qol kaliya wada degaan.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad koonaan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tana, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigta waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa, ayadina waxaa la yiraahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh. Marka barasho wanaagsan, brother, maasha Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yiraahdaa, Waxaan deganahay, gurigeena waa weyn yahay, waxaan deganahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa waay qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn maaragtay, ayagaa soo gartaan. Allahu akbar.
Goob lagu gado agabka la isku udgiyo ayuu leeyahay Malabsade, waana halka ay iskala jaan qaadeen saddexdiisa xaas.
So qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano aan xiriirkay u sheegto inay waxaa waa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslanahay, gabaraa gurigii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant, dooqa waan jiraa, mafahantade. Marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen waa soo dhaweeyeen, mafahant. Aniga hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag ah kaloo kale ma is dhihi karo. Aniga wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa macnaha waa gabdhahayga, then ayagaa familkooda ka soo dhaadhicinayaan un se wax u rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna aniga aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya, aniga ciyaalka xaafaddaas na laanaya camal, waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal, wuxuu dhahay qof meel cad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle isoo dheheen camal, mafahamta.
Xaasaska wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka warbixiyey siday ugu qanacsan yihiin inay wadaagaan hal say iyagoon isku nacayn.
Markii hore si lama filaan ila noqotay, waana qaadan waayey, laakiin markii dambe xaajigayga waa ka bidin waay soomaan, waa iska yeelay.
Hadda ka war noloshiina?
Alxamdulilah, walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay, gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan aan isla dhaqanay. Kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay.
Aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay, xaajigayga iyo gabdhaha farxadan kula noolahay, sidii farxadda reerkay kula noolaan jiroo kaleeto.
Yacni taas micnaha fasiraad ma u baahna, yani waxa ani ku qanacsanay bay ahayd mahano, maadaama aa ahay xaaska ugu dambeysay oo yani uu guursanayo, ku faraxsanahay.
Rajada Malabsada ma ahan oo keliya inuu ku ekaysto saddexda xaas ee uu hadda qabo, balse iyagoo garbaha ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afaraad.
Horta weli waxaa waaye boosaa banaan, ma fahamte. Marka dad badan oo soo qabteena waa arkay, ma igu kajimayaan, ma aqaan, ma dareenkayga arkeen arono, ma fahamte. Dad badan oo soo qabteen oo waxaa arkay dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waaye, ma fahamte. Laakiin waxaa waaye waa rajeyna insha Allah haddii la helayo aniga aan qof aan ka helo dabeecadiisa ama akhlaaqdiisa ama aan isdhihi karo saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaa, qofkan wuu na noolaan karaa haddaan isdhihi karo inaan kusoo daro waa rajeynaya.
In la guursado saddex ama afar ma ahan arrin dood ka taagan tahay, balse waa ku qancinta haweenka wadaajinta hal hooy iyagoo la isla qabo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ciise Koona ayuu daawadalkaasi ahaa warbixintaasi gaarka ee ku saabsan wiilkaasi dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho saddexaas oo uu qabo wada dejiyey hal guri inooga soo diray magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Baydhabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay Baydhabo kadib markii uu ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo degmada Xudur maalmihii lasoo dhaafay u joogay wax ka qabashada go'doonka magaaladaasi saarnaa ayaa iyaguna maanta dib ugu laabtay halkaas. Warbixinadaasi waxay noo soo koobaya wariyahayaga Muxyidiin Xusn.
Muddo bil ku dhow oo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ku sugnaayeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii dambe halkaasi ka soo tegey, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo dib ugu soo noqday wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka siyaasadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Sorinsoor, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin iyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Wafdiga oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, wasiiro, xildhibaano iyo bulsho ka kala socotay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor oo ah la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka siyaasadda oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed wafdigu uu hogaaminayey U tageen gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur, lagu soo guulaystay.
Iyo madaxweynaha wafdi hogaamiyaha iyo kaseeni Xudur siisan la socotaan. Xudur maduuniseedani dhibaatooyin fara badan ku jiri, dad badan baha yaa ahayti, dad badan yaa dhibaataysanaayey. Wadi madaxweynaha seedi, madaxweynaha baaqa jeedii, isla markii wali la sheenay raashin oo la kasheeni, diyaarado la kasheeni. Kadib wali liinbahay in oo konfooyigii ama baabuurtii oo Elbirdi roogdii lahawada. Runtii howlgal eed mbileeringa leelagaadi si isin dhanba la socotan, howlgalkaasna eeda liinka guulaysadii. Runtii wali jare wal dad badan oo ganacsata eh iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirshe Khadiijo Maxamed Diiriinama yana dadka oo diyaarado walkasheenaya ka jirta iyo ganacsato fara badan iyo dad oo qurba joog ah yoona diyaaradda walkasheenan iyo dad ganacsato ah. Runtii wali inka horeeyey raashinka inka horreynay sheenay shirkadda la eraw Daruuro oo Cabdinuur hogaamiyay. Kadibna dhowr diyaaradood kale kooy. Kadib wali kooyay dowladda federaalka eh iyo raashinkaas oo wasiiradda hogaamiyaas yaa dirtay. Runtii isla maalintaas oo wasiiradda kooytay wali kooyay konvoygii oo Elbert Roogi oo linka talagalay in oo dadkaas hadeer ilaa 30 baabuur hatana kooyti. Runtii howlgal eedan bileeringa la suubii, siduuna madaasba meele ka sheegni una mas-uuliyiinta kale meele ka hadalni, howlgalkan wal sii wada doon managadaas in baabuurtan layla hawada warshijee mahayna warshijee wali buwaaha. Madaxweynahana ka baaqi in dowladda Koonfur Galbeed madaxweynajeena ka baaqi, waana ballanqaadkii wali haayeen in jididka liska furo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii uu ka qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Samareeb ee gobolka Galgaduud. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsaned Muxyidiin Xusni. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Iminkana magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay adeega caafimaad ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Nuuraddiin Coljoog ayaa warkaasi noo soo diray.
Gobolka oo markii ugu horeysay si toosa loo hoosgeyn doono maamulka gobolka Banaadir. Munaasabad ay heshiiska la kala wareegidda ku kala seexanayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah, xildhibaano, mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir iyo weliba madax dhaqameed. Agaasimaha caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa munaasabadda ugu horreyn hadal ka jeediyey, waxaana uu tilmaamay in arrintani ay guul weyn u tahay gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan u xafladaynayno in adeegii caafimaadka ee asaasiga la daadajiyo, la gaarsiiyo heer gobol, laga soo qaado la geeyo ilaa heer degmo, heer laan, heer waax, ilaa meesha ugu dambeysa. Muhiimadda ay leedahay iyo isteebyada lasoo maray iyo meesha laga soo bilaabay waxaa ka hadlay saaxiibada iga horreeyey, Doctor Cusmaan iyo Doctor Weli. Waxaan rabaa keliya inaan laba pointi aan sheego, inaan u mahadceliyo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee nagala dhexaysay wasaaradda caafimaadka intii aan hawshaan soo wadnay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay qayb ka tahay tallaabooyinka adeegyada kala duwan ee bulshada lagu hoosgeynayo gobolka Banaadir.
Mas-uuliyadda na saaran ama heer federaal noo saaran ama heer gobol noo saaran, waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada hadda jooga, gaar ahaan wasiirka caafimaadka iyo waxbarashadu, inay garab weyn nagu siiyeen ka shaqaynta howlahan oo aan hubo xaqiiqdii la-aantood inaan wax badan ka suuro galeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka xuso mas-uuliyiintii garbahooda ahaa ee iyaguna sida niyad wanaagga ah ee ka go'naashada leh kala shaqaynayay suuragelinta hawshaas.
Walaalayaal, arrin kasta oo xaq ah ee ka go'an bulsho way gaarayaan.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa tilmaantay in arrintani ay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Banaadir oo si gaara u maamulanaya adeegyada caafimaadka ee gobolka.
Horta xafladdan maanta inaan isugu imaadnay, Ilaahay mahadiis, shaqo weyn kadib, waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo guddigii labada dhinac ahaa ee wakhti juhdi geliyey, soona afjaray hawsha usbuucii hore, maantana noo suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, in hawshan ah adeegyada caafimaadka asaasiga ah lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u leeyahay wasaaradihii dowladda federaalka inay degan tahay. Waajib weynaa naga sii saaran sidii aan u horumarin lahayn. Meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato, say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadkiisu u wanaagsanaado, waxaa jira waxyaalo badanoo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhaha social determinants of health, uu ka mid yahay bey-ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey siyaaradii sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Cali Cambare, taasi oo muddo 7 cisho ah ka socotay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaas inoo soo diray.
Waxaa maanta la soo gebagabeeyey siyaaradii shiikhii weynaa ee caalimka ahay, Sheekh Cali Cambare, waxaana ka soo qayb galay mashaa'ikh kala duwan oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Siyaarada Sheekh Cali Cambare ayaa waxa ay socotay muddo 7 cisho ah, waxaana ka qayb galay boqolaal culamaa uu diin ka kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaa siyaarada goobjoog ahaa ehelka shiikha iyo culimmadii wax ka bartay sheekha oo ka mid ah culummada ugu waaweyn dalka. Sheekh Cali Cambare ayaa ahaa sheekh caalima oo diinta Islaamka sannado badan soo fidinayay, waxa ayna ka sheekeeyeen culimmadii ka qayb galay siyaaradiisa taariikhda uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka.
Ilaahay amaadle galabta isukayna keenay ziyaaradii shiikhayna Sheekh Cali Cambare, maaragtay, oo maaragtay shiikhii jaliilka ahaay, cibaadada badnaay, caalimka ahaay, mashhuurka ahaay, dadka suusuuban ka soo jeeday, asagana suubanaay, maxabada nabigayna calayhi salaatu wasalaam ahaay, nin aad ugu kor maray ahaay, lama koobi karo sharafkiisa. Ilaahaygii xadradiisii iyo maaragtay beertiisiina keenay aa mahad leh. Maxaa jira? Waxa waaye dadka mu'miniinta ahoo wan wanaagsan sidii asagoo kala Ilaahayaa ka warramay: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati aljannaat aa Ilaahay dhahaya kuwa.
Laakiin insha Allahu sheekhayna Sheekh Cali Cambare ziyaaradiisii, yacni maaragtay, sheekhayna wuxuu ahaa caalim oo caamil ah oo yacni maaragtay, alxamdulilaah, wuxuu la sii dheeraada haddana maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salliga nabiga badashadiisa, nabiga salligiisa oo uu badiyey.
Bacdigiisa iyo booskiisa waxaa noo joogo Shariif Muuse Khaliif Cabdulqaadir Xaaji Ciise, asigaa noo joogo. Faatixada aan ku tufano dhammaantayna, insha Allahu tacaala, booska aabihiis inuu insha Allah Ilaahay noo joojiyo. Waxaana dhahayn ma aha waxa mashaa'ikhda ka soo fulay oo saakane oo Sheekh Cabdiraxiin oo noo sheego waaye.
Insha Allah, maadaama waqtiga xoogaa cariiri iska yahay, waa jeclaan in sheekha taariikhdiisa, umuurtiisa laga sheekeeyo oo mashaa'ikhda aan barakaysano.
Haddana ziyaarada sheekheena Sheekh Cali Cambare, khatamkiisa iyo qaadumkiisa ama khaliifkiisa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Ciise Xaaji Madid aan soo gabagabeynay. Dhammaan inta kasoo qayb gashay oo soo xaadirtay oo mashaa'ikhda waaweyn oo reer Sheekh Uweys oo sheekheena Sheekh Axmed oo u horeeyay iyo dhammaan mashaa'ikhda waaweyn kulli waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu alfa khayran, Ilaahay khayr badan idiin jazeeyo, waa mahadsantihiin. Intii uusan hadalka iyo wacdiga uusan gaarin, waxaan leeyahay waqtigaan oo dhammaaday.
Intii barakaysata barakaya, khayr Allah ka siiyo. Intii kasoo qayb gasho kulli dembigooda Allah deeyo. Sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Awees saaxibu Sijaayat Alqaadiriya, cisiyo sharaf iyo kamaal iyo taraqa Allah siiyo. Inta kaloo la mudan kulli cisiyo sharaf iyo kamaal iyo taraqa Allah siiyo. Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh yahay, khayr badan Allah u jiseeyo, amuurihiisa taam Allah ka yeelo. Mashaaikhdayna dhan kulli, sheekheena Abu Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan, cafiya caafimaad Allah siiyo. Mashaaikhdayna dhan kulli cafiya caafimaad Allah siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Daawud. Ilkaasina waxaa ahaa wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxa ay guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd warkii Universal TV oo si toosaan idiga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idina socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga asxaabtii kale stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu Allah calaykum.